Wafdi sare oo ka socday dowladda waddanka Itoobiya ayaa dhowaan tegay magaalada Muqdisho. Waxaa hogaaminaysa wasiirka gaashaandhigga Itoobiya, Caaisha Maxamed Muuse, waxaana ku jiray sirdoonka, taliska milatariga Itoobiya iyo xubno ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Waxay la kulmeen wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo xubno kale oo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mowduuca ugu weyn ee labada dhinac waxa uu ahaa arrinta ciidanka Itoobiya ee jooga Soomaaliya iyo kaalintooda cusub ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaan AUSSOM. In Itoobiya ka mid noqoto howlgalkan cusub iyo halkay ciidankeedu fadhiga ka dhigan doonaan ayaa ahayd doodda dhabta ah. Itoobiya waxay rabtaa inay howlgalka cusub qayb ka ahaato, iyadoo dalbatay 2000 oo askari. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu markaan awood u leh go'aaminta dalalka ku biiraya howlgalkan cusub ayaa la sheegay inaanay taas diidmo ka qabin, laakiin waxay soo jeediyeen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya in ciidanka Itoobiya laga soo wareejiyo gobollada Gedo, Bay iyo Bakool. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay rabaan in ciidanka Itoobiya la geeyo halka iyagu qorsheeyaan, laakiin ma oggola inay sii joogaan gobollada Gedo, Bay iyo Bakool. Qodobka ah inay Itoobiya qayb ka noqonayso howlgalka cusub aad loogama murmin oo dhinacyadu iskuma diidanayn xitaa kulankan ka hor. Balse meesha ay doodda adag ka dhacday waa goobta la dejinaya ciidanka Itoobiya, ayuu yidhi mid ka mid a mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee arrintan sida dhow la socday. Itoobiyaanka ayaa la sheegay inay si weyn u diideen qodobka ah in ciidankooda laga soo wareejiyo gobollada ku yaalla xadbeenaadka. Waxay sheegeen in sababaha ay gobollada xadka ku yaal u rabaan inay tahay inay amniga dalkooda ka ilaaliyaan, iyagoo dhinaca kale aan ka tegaynin fulinta awaamiirta Midowga Afrika. Wax go'aan ah lagama gaarin qodobkaas sidaan xogta ku helnay. Sidaas ayayna ku laabteen wafdiga Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa u sheegtay Itoobiyaanka inay u soo diri doonto wafdi kale si go'aan looga gaaro qodobka la xiriira goobaha. Doodda dowladda Soomaaliya ee qodobka goobaha, marka laga tago inay xaq u leedahay dowladdu arrintaas, haddana markii gudaha laga eego waxaa ku xardhan siyaasad. Labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxay Villa Soomaaliya ka leedahay aragti cusub. Haddii ay Baydhabo ka baxaan ciidanka Itoobiyaanku oo la geeyo ciidan kale oo ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa sii daciifi doontaa awoodda siyaasadeed ee qofka haysta hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna ku qasbanaan doonaa inuu qalad iyo saxba taageero madaxweynaha fadhiya Villa Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka fakarayso in magaalada Baydhabo la geeyo ciidan ka socda waddanka Uganda. Dadka Soomaaliyeed ayaan badankood si weyn ugu riyaaqin siday isu beddeleen doodihii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka qabtay arrinta ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?